Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in dhowaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ka bilaabanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xisbigiisa ka dalbaday inay mar kale u doortaan musharax madaxweyne. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaliilay tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday ee ku saabsanayd qaabkii loola dhaqmay banaanbaxayaashii shalay magaalada Muqdisho ku qabtay banaanbaxooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maamulada degmooyinka ku amray inaanan markaasi degmooyinkooda aanan lagu qaban karin banaanbaxyo rabshado wata. Gudoomiyaha golaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan kula qaatay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya mucaaradkiisa. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Bakistan oo saxiixiisa la been abuurtay kadib markii uu diiday inuu qandaraasyo saxiixo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad ee Agost ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab, waxaana uu bogaadiyay howlgallada ay wadaan ciidamada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka uu dhowaan uu ka bilaaban doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isagoona ugu baaqay shacabka deegaanadaasi inay u diyaar garoobaan ka qayb qaadashada iyo ciribtirka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka, iyadoona sidoo kale arrintani madaxweynaha Soomaaliya uu Dhuusamareeb xarun uga dhigtay si markaasi loo gudagalo wejiga labaad ee dagaalka oo ay ka qayb noqonayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ayuuna sidoo kale uu sheegay in looga baahan yahay in ay dhammaystiraan dagaalka ka dhanka ay Al-Shabaab bilaha soo aadan. Guddoomiyaha waxa uu sidoo kale uu ku taliyey in dhaqan celin loo sameeyo dhalinyarada Al-Shabaab ee markaasi ka barbar dagaalamaysa si maskaxdooda loogu soo celiyo diinta Islaamka ee markii hore si qaldan loogu shubay, ayuuna sidoo kale sheegay. Dagaalka gobolada dhexe looga saarayo Al-Shabaab waxaa sidoo kale la qorsheeyey waqti kooban si Koonfur Galbeed Soomaaliya markaasi looga bilaabo howlgallada military oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada wadamada safka hore, sida ay markaasi hore u sheegeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, howlgalka qeybtiisa duqeynta cirka ayaana sidoo kale bilowday, waxaana la filayaa in duulaanka dhulka uu isna markaasi dhowaan uu bilowdo, kaasoo kooxda looga saarayo deegaanada ay weli ay kaga harsan yihiin maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle si markaasi loo soo gabagabeeyo, ayuuna yidhi guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale waxa uu ka hadlay khilaafka doorashooyinka la xiriira ay isku hayaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale maamulkiisa.
Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ay xaq u wada leeyihiin in la doorto, ayna sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay la tartamaan ururada cusub oo dhowaan markaasi guddiga doorashooyinka ay sheegeen in ay ugu horeyso doorashadooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeedinayay shirweynaha xisbul xaakimka Kulmiye oo ka furmay magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka loo raacayo sida uu sharciga uu dhigayo, islamarkaana ay dimuqraadiyaddu ay ku jirto in markaasi isaga mar kale loo codeeyo inuu doorto. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale intaasi uu ku daray inay muhiim ay tahay in markaasi xisbul xaakimka Kulmiye ay mar kale u doortaan inuu noqdo musharax madaxweyne.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ummadda u ballan qaaday inuu dhisi doono oo adkayn doono difaaca guud ee dalka iyo amniga gudaha ee dalka. Xisbiga Kulmiye ummadda wuxuu u ballan qaaday inuu geed dheer iyo geed gaabanba u kori doono aqoonsiga Somaliland meel kastoo ay la gasho. Xisbiga Kulmiye ummadda wuxuu u ballan qaaday in uu wadi doono oo uu ku hogaamin doono siyaasad xisbiyada badan ee tartanka iyo dimuqraadiga ah, kula dadaali doono intii karaankiisa ah in doorashooyinka wakhtigoodii lagu qabto. Ka ugu culus, ugu foosha xun, khatartaynagu ah, hore aynaanu ahayn, diinteennana aan ku jirin, waa kufsiga. Isu qarin mayno qaranka Somaliland. Waxaynagu soo kordhay aafo la yaab leh oo xoog leh. In badanoo horena markaan baarlamaanka la hadlaya waan ka sheegay, shirar kalena waynu ka qaylin, laakiin waxaynu u baahan nahay qaran ahaan haddii aynu nahay qof iyo bulsho, aqoon-yahan kala duwan, madax dhaqameedku kow ka yahay, culimmadu kow ka tahay, aqoon-yahanku kow ka yahay, dhinacay doonayaan ha ahaadeene, iyo dadweyneba, waar bulshadeenna aafo hadday sidan ku ahaato aynu ku baaba'ena inala soo diristay, inaynu taa aada uga taxadiro, dhegaheennu maqlaan oo aanay noqonin waan maqlo waan iska dhaafay, ayaynu u baahannahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka howlgelayaa oo xukuumaddiisu ka howlgaleen in lala dagaalamo, laga hortago, aan naxariis loo gelin dadka ummadda baabiinaya ee arrimahaa ay nagu soo cusub la yimid. Madasha waxaan uga faa'iidaysanayaa qof kasta oo ah golayaasha xisbiga Kulmiye, xukuumadda ha ahaado, baarlamaan ha ahaado, gola dhexe ha ahaado, xubin ha ahaado, iyo dadweynaha qaranka Somaliland oo dhan inay noqdaan ciidan ilaaliya oo ka hortaga kufsiga. Nin walba bal dib isu qiyaas, miyaynu ammaan nahay? Miyaynu ummad neginahay oo cadaalada marka inantaada yara dhashay ama inanta jaarkaaga ah ee agoontii aanay suuqa mari karin ee ka baqanaysa lagu kufsado dalka dhexdiisa? Maxaa keenay arrimahan? Daraasad badan oo la sameeyey waxaa soo baxday qodobada soo socda. Kow, dhaqamo aynaan lahayn oo ina soo galay oo xoog inoo fidaya. Bulshadu ma wax ka qaban karto, boliis ma qaban karo. Waa inaynu ka feejignaana dhaqamada diinteennana aan ahayn, dhaqankeennana ahayn, ee xawliga inoo kordhaya ee dhallinyaradana jiidanaya. Laba, waxaa ka mida mukhaadaraadka oo si qayra caadiya loogu fidaaya oo intuu magaalooyinkii ka gudbay miyiga ku fidaaya, hadday khamri tahay, hadduu qaad yahay, hadday weliba balaayo kala tahay, xashadii wax la sheegayo waa inay tuulayaashuu maraya. Waxaad moodaa inaynu ku jirro.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay kulankii shalay ka dhacay magaalada Burco. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi kula kulmay siyaasiyiin ka tirsan mucaaradkiisa. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxa uu kulan kula qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulka uu hogaaminaya ee Jubbaland. Kulankan ayaana inta uu socday waxaa looga hadlay sidii wadajir loogu qayb qaadan lahaa howlgallada lagu xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo qeyb ka ah wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida lagu sheegay Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland kulankaasi kadib, waxaa sidoo kale madaxweynaha uu siyaasiyiinta kaga aragtideeda duwan ka dhageystay aragtiyadooda iyo sidoo kale talooyinkooda wax ku oolka ah ee la xiriira midnimada iyo wadajirka bulshada Jubbaland, ayaa sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xubnaha oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo la kulmay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo mar soo noqday wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale. Ciilmooge ayaana ka mid ah siyaasiyiinta uu damaca kaga jiray qabashada hogaanka Jubbaland oo muddo ka badan 12 sano oo majaraha u hayo Axmed Madoobe, waxaana ee marar badan u dhaleeceeyey Axmed Madoobe kuna eedeeyey inuu yahay keligii taliye.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Awees oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dibadbaxyo ka bilowday magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay dhigayeen dadweyne ka caraysan xarigii Jenaraal Sheegow ay markaasi maalin ka hore xireen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shir jaraa'id qabta ayaa si adag uga hadlay dibadbaxyadaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in laga baaqsan karay khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadii ka dhacay caasimadda. Madaale waxa uu sheegay in dastuurka uu shacabku u banaynayo inay banaanbax nabadeed ay ku muujiyaan rabitaankooda, hase haatee ay ka reeban tahay mid rabsho wadata, waxaana sidoo kale wax laga xumaado uu ku tilmaamay burburinta ay wadooyinka qaarkood ay ku sameeyeen banaanbaxayaasha. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in jenaraalka dartii markaasi loo dibadbaxayo uusan ku jirin gacan cadow ah ee dowladdiisu u xiran yahay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inuu cadaalad uu heli doono.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan rabnaa maanta way taariikhdu ku beegan tahay 20-kii bishii sideedaad 2023-kii inaan halkan hadal yar oo kooban aan uga soo gudbinno dadweynaha Soomaaliyeed ee degan caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan banaanbaxayaashii maanta banaanbaxa ka sameeyey magaalada Muqdisho. Saan la wada soconnaba, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu u banaynayaa banaanbax nabadeed, shacabku inay banaanbax nabadeed ay ku muujiyaan rabitaankooda. Waxaasan dee aan mamnuuc ka ah banaanbax rabshado wato. Sidaa darteed banaanbax in wax lagu gubo, wax lagu burburiyo, hanti ummadeed lagu baabi'iyo, waddooyinkii aan $1 dalkaa ku dhisaynay ee shacabku iska kaashanayeen oo ayagu ay qayb ay ka ahaayeen in la gubo waa nasiib darro. Marka waxaan ka digaynaa in dhaqanka noocaas ah inuu nagu soo laalaabto. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leenahay inay ilaashadaan hantidooda ay ayagu leeyihiin. Waxa danta guud ah dadka iska wada leh, shaksi ma laha. Sidaasi lamid ana shaksiga Soomaaliga ama muwaadinka Soomaaliga ah baabuurkiisa iyo dukaankiisa iyo isaguna in la badbaadiyo ayaa cid kasta mas-uuliyad ka saaranta. Marka sidaa darteed waxaan leenahay banaanbixii maanta wixii ku hallaabay waxaan aaminsannahay in maaragtay aheeday wax laga kabsan karay ama laga maarmi karay. Waxaana aan ognahay muwaadinka Soomaaliyeed ay sababtiisa banaanbaxa loo sameynayey gacanta dowladdu ku jiryaa, gacan cadow kuma jiryo. Dowladduna waxa waaye wuxuu siinaysaa xuquuqda uu leeyahay, wuxuu sharciga ka hela ayuuna helayaa, ugumana horeeyo, ugumana dambeeyo, ugumana dambey doonyo. Cid kasta oo muwaadin ah Soomaali ah ee dowladda ay aado waxaan aaminsannahay inay ka warsugaan ehelka iyo asxaabta iyo kulliba in laga warsugo sharciga wuxuu ka helo. Sharciyadaas ayaanan aaminsannahay garsoorka iyo hay-adaha amniguna waxaan aaminsannahay inaysan ku xadgudbi doonin. Sidaa darteed waxaan rabnaa in lagu kalsoonaado sharcigu cid gaara ma laha, qof gaarana ma laha, Soomaaliya oo dhan oo ka dhexeeya. Marka inaan ilaalino sharcigana waa laga maarmaan si uu nooga hallaabin.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno dibadda, madaxweynaha waddanka Bakistan ayaa waxa uu sheegay inuu diiday inuu saxiixo laba hindise sharciyeed Oo ay ansixiyeen baarlamaanka dalkaasi, kuwaasi oo la sheegay inay kor u qaadayaan awoodda dacwadaha markaasi lagu soo oogi karo dadka loo arko inay kasoo horjeedaan militariga dalkaasi iyo weliba arrimaha dhinacyada amniga qaranka. Madaxweynaha waddanka Bakistan ayaana bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray in markaasi muhiim ay tahay in sharciyada qaarkood la ilaaliyo. Baarlamaanka waddanka Bakistan ayaana sidoo kale ansixiyey sharciyadan su-aalaha markaasi geliyey ka hor intaanan markaasi la kala dirin bishan Agosto 9-keedii, kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkoodii, sharciyadna markaasi aynan u baahnayn saxiixa madaxweynaha si ay markaasi dhaqangal ay ugu noqoto. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku amray shaqaalaha xafiiskiisu in ay sharciyadan ay dib u celiyaan iyagoo aanan saxiixin. Hase ahaatee, waxa uu madaxweynuhu uu sheegay in uu ogaaday in qaarkood ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisu in ay iska indhatireen amarkiisa, sidaasina ay ku saxiixeen. Madaxweynaha waddanka Bakistan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in mid ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa uu been abuurtay saxiixiisa, isagoona sidoo kale ka dhigay in madaxweynaha uu saxiixay sharciyadani. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye, oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud, oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees, kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Daabuundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685628546 ama 068550.